Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah ciidamo tababar loo qaaday oo maanta laga soo gootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Saraakiil uu horkacayay taliyaha ciidanka xoogga dhulka ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Biixi, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka soo gootiyeen boqolaal askari oo tababar looga diray dalka Turkiga. Ciidankan oo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor ayaa tababar ciidamanimo kusoo qaadan doona dalka, iyagoo markii ay dalka dib ugu soo laabtaan ku biiri doono ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ciidamada sagootinaya ayaa sheegay inay yihiin kuwo looga baahan yahay inay dalkooda wax ugu bartaan kuna difaacaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Diseembar, waxaan halkan ku sagoontiyeynay ama ku sagoontiyeynaa cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor. Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabad celiyo, safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aaddeen waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jirka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaannu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen kow asaga inaad Ilaahay inaad caabuddaan oo salaaddiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan. Kadibna wixii aad ku dhaarateen oo ah dalkiinna inaad daacad u noqotaan oo difaacdaan, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo nabad celiyo. Waxaan idinkala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran, si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo tababarkiinnuba anfac u yeesho. Waa inaad noqotaan askari dishibiliin leh, waa inaad noqotaan askari Waddani ah oo Soomaali ah, waa inaad ku soo kordhisaan ciidamada tababar, waa inaad magaca Gorgor oo raggii idinka horreeyey ay meel gaarsiiyeen adinkuna aad meel kale gaarsiisaan. Gorgor wuxuu ka mid yahay ciidamada shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan, ay jecel yihiin, waddankooda u dhinta. Intii dhimatay oo magacaas ku dhimatay, intii dhimatay oo Ilaahay dartii u dhimatay waddankooda difaacayana Allah u naxariisto. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waddankiinna inaad nabad ugu soo noqotaan, adinka oo diyaar u ah dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan. Dalkiinna iyo dadkiinnu adinkaa u dhashay, adinkaa wiilalu ah, adinkaa askar u ah, adinkaa u dhaartay.
Dowladda Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxay dalka Turkiga kusoo tababartay ciidamo aad u fara badan, balse aysan weli ku guuleysanin inay la wareegaan deegaanada Al-Shabaab iyo amniga guud ee dalka.
Nin magaalada Muqdisho xaaskiisa ugu dilay $25 uu weydiistay kadib markii uu ka waayay.
Nin ku hubeysnaa toorey ama mindi ayaa habeenkii xalay ahayd wuxuu xaaskiisa uu qabay ku dilay xaafad ka tirsan degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, waxaana falkaasi kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Ninka dilka u geysta xaaskiisa ayaa lagu magacaabay Maxamed Shamsi Muumin, ayaa waxaa la sheegay in xaaskiisa uu qabay uu u dilay lacag dhan $25 uu weydiistay, balse ay wargelisay inaysan haynin lacagta uu rabo, una sheegtay inay hayso $2 oo keliya. Haweeneyda uu ninkeeda ku dilay tooreyda dhowr meel lagaga dhuftay ayaa lagu magacaabi jiray Qamar Cabdi Cumar, waxaana ifka ay kaga tagtay 12 caruur oo ay dhashay, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdi Cumar Xasan oo ah aabaha dhalay marxuumadda. Aaba Cabdi Cumar ayaa xaqiijiyey in gabadhiisa uu muddo ku dilay ninka qabay oo lagu magacaabo Maxamed Shamsi Muumin, islamarkaana naftu uu dhaafiyey gabadhiisa $25 uu weydiistay, lacagtaas oo doonayay inuu ku samaysto mooto bajaaj. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ninka falka geystay uu goobta si degdega ugu baxsan jooga, isagoona haatan ay ku raad joogaan laamaha amniga dowladda si gacanta loogu soo dhigo loona horgeeyay sharciga. Dhacdan ayaa si weyn looga hadalhayaa deegaanada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, waxaana dilka marxuumad Qamar Cabdi ka naxay qoyskeeda iyo dadkii kale ee yaqaanay. Mana ahan markii ugu horeysay ee falkan oo kale uu ka dhaca magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la adkeynayo amniga wadooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inay diyaarinayeen in ka badan 20 hay'adood oo loogu talagalay inay ka hortagaan dembiyada la xiriira socdaalka. Waxaana uu hadalkiisa intaasi ku daray in hay'adaha ay ka hortagi karaan waxyaabaha keeni karo amni darada sida maandooriyaha qamriga, badeecooyinka aan sharciga ahayn iyo waxyaabo kale oo lasoo geliyo magaalada Muqdisho. Waxaana uu ku adkeeyey hay'ado ka kooban goosigan inay kordhiyaan kulamada looga tashanayo adkeynta iridaha laga soo galo caasimada iyo in la baraariyo guud ahaan iridaha laga soo galo dalka, maadaama baahi badan loo qabo.
Maxkamadda gobolka Galgaduud oo la horgeeyay nin dil geystay.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta fadhigii ugu horeeyay ka yeelay dhageysiga dacwad inqaabeed dil loo haystay eedeysane Cismaan Faarax oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug kusoo eedeeyay dil goob ganacsi loogu geystay 6dii bishii 12aad 2020kii. Allaha u naxariistee marxuum Daahir Cabdulle oo ka mid ahaa ganacsada deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda Axmed Salaad Kulana ayaa inta lagu guda jiray dhageysiga dacwadda xeer ilaalinta iyo qareerada difaaca ee eedeysanaha ka hor sharaxaad ballaaran ka bixiyey eedeynaha iyo cidda dhibanaha ka ah.
Maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee ka hadlaya is-horistaagyada, markay aragtay qodobka 106 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay warqadda sumadeedu tahay ma ga ga da ga ga, ujeedadeeda oo kuna taariikheysan 7dii bishii lixaad 2021, ujeedadeeduna tahay muddeyn dacwo iyo horkeenis maxkamadeed. Go-aanka maxkamadda waxay diiday is-hortaagga qareenada maadaama aynan jirin xilligii falka uu dhacay iyo xilligii muddada ay ku ekeed maxkamad racfaan oo la horgeeyo ama xafiiska xeer ilaalintu uu horgeeyo eedeysanaha. Sidaas daraaddeed maxkamaddu waxay go'aamisay in la sii wado dacwadda.
Dhanka kale, abuukaata Xalan oo difaacayay eedeysanaha ayaa ku booday in qodobada eedeynuhu ay yihiin kuwa aan sharciga waafaqsaneyn.
Hortaagayga, mudane guddoomiye garsooryaal, wuxuu waafaqsan yahay habka qaanuuniga ee sharciga ah. Macnaa uu yahayna waxa weeye, waxaa qoran meeshaan taariikhda faldambiyeedka uu dhacay 6da bisha 12aad, inay maxkamadda ila arkaysaan jeclahay, ee 2020. Waxaa laga joogaa ku dhowaad muddo sanad ah aa laga joogaa. Marka loo kaco qaanuunka, mudane guddoomiye garsoore, qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta, waxaa ugu badan la haysashada lahayn karo 90 maalmood, laakiin qaybta tashiga maxkamadda gobolka wuxuu siinayaa 60 maalmood. 60 maalmood ka badan lama hayn karo, sharciga waa qoran yahay. Wuxuu leeyahay marka, mudane guddoomiye garsoore, haddii aanu maxkamadda amrin dacwadda si waafaqsan qodobka 75, eedeysanaha waa la sii daynayaa ayuu leeyahay. Marka waktiga xarigu kor u dhaafo 90 maalmood. Marka 90 maalmood xabsigan kor waa u dhaafsan yahay, waa hal sano waa intuu xiran yahay. Marka maxkamadda qodobkaasi si fiican ha nooga fiiriso, xafiiska xeer ilaalinta is-hortaagaasaan ka keennay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Faransiiska oo kulan la qaatay dhaxal sugaha Sacuudiga.
Madaxweynaha Faransiiska ayaa kulamo kula qaatay dalka Sacuudiga dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Kulankan ayaa ah kulankii ugu horeeyay Maxamed bin Salmaan ma yeesho hogaamiyaasha waaweynka ee reer galbeed tani wixii ka dambeeyay dilkiisa Xufi Jamaal Khashoggi. Master Macron ayaa ka jawaabay cambaareyn ay usoo jeediyeen hay'ado u dooda xuquuqda aadanaha, waxaana uu sheegay in booqashadiisa aysan ka dhignin inuu hilmaamay dilkii Khashoggi 3 sano ka hor.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warku waxay la socodsiinaysa anigoo Amuun Xuseen Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkani war lacina, sidaa iyo amaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.